Xafladda mar kale ayaan salaamayaa. Ilaahay yaa mahad iskale, Allaha isukeen keenay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka xafladdan soo agaasimay. Xafladdan madasheedu sidaasi la sheegay ama se la wada og yahay, isdhexgal bulsho bay ku saabsanaydey. Ciidamadeena geesiyada Puntland meel walba ay joogaanin, wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmaba, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhintana Allah u bogodhayo. Muuse Saleebaan waxay diyaar u yihiin, awalna diyaar u ahaayeen dhismaha Puntland, awal iyo aakhirba inay mar walba awalay noqdaanin. Dagaalka Calmiskaas ka socdaana inay ugu horreeyeen, haddana qofka ugu dambeeya inay noqdaan bay rajaynayaan insha Allah. Beesha mideeda kale, manfac iyo maslax wixii ka maqnaa oo dowladda kaga maqnaa waa ay sugaysaa insha Allah. Dagaalkaas ka bacd xisaabtan baa imaanaya. Wiil cocktail iyo kubashiil cabaayey iyo wiil dhiiggiisa u soo cabay isku xaq iyo xuquuq noqon maayaanin. Maanta ise annagu cidna uma halkeyn mayno, laakiin sida xisaabtan baa imaanaya maanta. Laakiinse annagu dowladda waa garab taagannahay, awalna waa garab taagnayn, anfacna ku raadin mayno. Waxaa keenay in cagaal in Calmiskaas ama Calmadow waxaa ka jira waa ogtihiin. Waxaa keenay waddo tabaaya anfac ka maqan. Annagu anfac ka maqan ku raadin mayno, dalka iyaga amnigiisa kaga hor imaan mayno, laakiinse wixii naga maqan waa sheeganaynaa. Xisaabtan baanu diyaar u nahay, waxqabadka dalkana diyaar, haddana diyaar baanu nahay. Isku duubni iyo isku baasho wax ku raadinaynaa. Waxba hadalka badan mayno, waqtigu waa nagu dheeryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.